Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak. Xaggan waxaan kala hadlayaa Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan dadkan ka soo jeedaan la hadlayaa ee waa halkii odayga adeerkaye Great Nation. Xaggan waxaan ka hambalyeynayaa qolka diasporaha Kartiile oo fondateur uu ka yahay Farxaan uu ka yahay. Farxaan, waad mahadsan tahay intaan maaragtay qolkaad noo waxaysay. Qol maaragtay siyaasad iyo wax Ilaahay lagaga fogaanayo lagaga sheekaysto maayo, waa qol lagaga sheekaysto dadkeenna reer Kartiile ah inaan gacan qabanno. Haddaan nahay diasporaha ku nool Kartiile, 2000 ayaan maaragtay diasporaha Kartiile waxaynay. Dadkeega waxaan u qabanayna annakiyo Ilaahay baa og. Marka ayaamahan waxaa iga soo horbaxa diaspora, diaspora, qof kastoo caymadaaya 42 kilomètres. War dadka caymadaaya, rag iyo dumar, nin kastiba quartiergiisa waddanka waxa u qabto. Ha Facebookyada iyo TikTokerada wax lagu soo qoro maahin, laakiin dadkiina jilicsan ee agoonta, nin kastiba quartier uu ka soo jeedo waxa u qabto. Kolkaasi dowladdu dowlad maaragtay indhala maahin. Annaku quartiergaygan wax u qabannaa, dadkayga wax u qabannaa. Ha umana caymadno maaragtay waxbaan nahay ma nahno ee waxaan nahay waan ognahay waxaan quartiergayga gashanay. Nin kastiba quartiergiisa waxa gashado, dadkiisa waxa gashado. Laakiin ayaamahan dambe maaragtay nin kasta waxbuu iska sheeganayaa. Ha dibaddiina sidii ururadii maaragtay waddankeennay noqotay, nin kastiba urur buu jeebka ku sitaa. Kolkaa waddanka muxuu ii qabtay lagama fikira, maxaad u qabataa laga fikiraa. Kolkaa sanadkan waxaan Ilaahay weydiisanay sanad khayr qaba, 2026-ka, sanad fulow baxay baydhbaydh ma baxo. Baydhbaydhka Ilaahay inuu naga qabto oo nin kastiba halka uu qalmo. Haa, dad Ilaahay nebigoo garanaya inuu nin kastaba Ilaahay noo dhigo meel kastaba, dad sharaf leh, wasiiro sharaf leh, directeero sharaf leh, nin kastaba halkuu u qalmo inuu Ilaahay dhiga ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaana hambalyeynayaa qolkayga sharafta leh ee Kartile Diaspora, ha ee ku midoobay dadkooga inay wax u qabtaan. Kolka waxaan ka codsanayaa nin kastoo diasporaga meeshaad ka timaadeen, quartier ka timaadeen, wax u qabta. Ha kolka insha Allah intaa baan inagu waaninayaa. Laakiin haddeed beeni ha dhammaato, i arkay ha dhammaado, igu taswiir ha dhammaato. Ilaahay isku taswiira, waddankiinana wax u qabta. Qof kastoo waddankiina wax ka sheegana lugaha gooya. Qof kastoo maaragtay dowladdiinna wax ka sheega lugaha gooya. Qof kastoo dadkiina sharaftale wax ka sheega lugaha gooya. Dadka sharaftalena halkan baan ka hambalyeynaya, hadday madaxweyne tahay, hadday tahay afhayeenka gubernamooga Cabdalle Cabdilaahi Migel Cabdalle kugu maallay. Wasiiradii hore mid iyo laba iyo saddex iyo afar iyo hala soo celiyo. Wasiiro jadiida ayaan sugaynaa, directeero jadiidaan sugaynaa, waddankoo wala jadiida oo dhiig jadiida ayaan meel kasta Ilaahay ka rajaynaynaa. Hadday tahay caafimaad, hadday tahay éducation, hadday tahay guriyeyn, hadday tahay maaragtay wakfi, hadday tahay maaragtay sport, jana sport, hadday tahay xera kubaddii han ku aqliyaysanay Xasan Guuli lagu magacaabay iyaa sidaaya in la dhisay haydoo qarrood laga dhigo. Kolkaa dee madaxweynuhu ma dhisaayo, dadkii loo dhiibay inay dhisaan bay hayd. Kolkaa dadkaayoo dhan dad jadiidan Ilaahay weydiisanay oo meel kaste habli iyo rag Ilaahay nebigoo garanaya oo dokteero wax dhigtay baa Ilaahay weydiisanay. Kuwa wax dhigta oo dokteero ah oo ka fikiraya maxaan cunaa ayaa dafa. Kolkaa Ilaahu naga ilaali kuwa ku tartama waxqabad baan Ilaahay weydiisanay bisha Ramadaan.